Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ka mid ahaa rukumadii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay ololihii doorashada ee Madaxweyne Muuse Biixi ku hantiyey hoggaanka dalka, ayaa si rasmiya u caddeeyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xubinnimadiisiiba. Hadalkana uu ka sheegay siyaasi Cadaani qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu intaa ku daray oo uu bulshada ugu baaqay inaanay mar labaad dooran Madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena aan loo samaynin muddo kordhin. Waxa kale oo siyaasi Cadaani uu xusay in Madaxweyne Muuse uu kala fogeeyey bulshadii oo uu ka leexday wixii loo doortay. Hadalkan siyaasi Cadaani ayaa ku soo beegmaya xilli uu dalka ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, kaasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidin.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakhti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn laxajeclaa aan ka qabo mooye khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada ama wax muran oo dhexdiisa ka dhex yimaada. Mar walbana aan ku dadaalayo xisbiga Kulmiya siduu u noqon lahaa xisbi qaran oo labadii jeer ee isku xigay ee iminka wafoodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo aanu marna ka yaraan, inuu ka sii bato mooyaane, oo noqdo xisbigaasu xisbi ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Waxaad ka warqabtaan xisbigan waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka ahaa, Ilaahays cimrigiisa ha raajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan qabaa inuu yahay xisbi horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu hayey gaadhsiiyey. Waxaa ka dhexlay Siilaanyo madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin halyeeya oo qarankan magac iyo maamuus iyo sharaf run ahaantii ku leh. Aadna aan ugu kalsoonahay hawsha qaran ee uu dalkan ka wado, aan qabanaynu horumar iyo ixtiraaf waara intaba uu gaadhsiin doono, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa hal galgalatay ciblideeda ma qarsato. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyenimada xisbiga uu ka, maxaan ku dhahdaa, ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan, ayaa shirkii golaha, maxaan ku dhahdaa, dadweynaha shirweynihii, maxaan ku dhahdaa, laga dhigaya. Sanad baa sanadkaa raggii hayey ee kumeel gaadhka ah ayaa xisbigii gacanta ku sii haynaya. Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionkaa waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa, ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah.
Waxaanan qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye qurbe iyo dibadba, marna madaxii waxaan ahaa madaxii qurbaha, qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, Mujaahid Muuse Cabdi markii la dooranayeyna, waxaan u malaynayaa qaybtaan ka qaatay inaan shaki ku jirin. Xisbinimaduna aniga waa wax ii muhiima. Xisbiyadanna waxaynu u dooranay inaynu qabaa'ilka kaga baxno iyo cunfiga iyo kala qaybsanaanta inaynu kaga baxno ayaynu xisbiyada u dooranay, ee uu nin walba raaco ninka uu isleeyahay dalkan iyo dadkan wuu hoggaamin karaa oo meel wacan ayuu reerkaa ku furi karaa ayaanu maxaan ku dhahdaa u dooranay. Waxaan qabaa inuu Siilaanyo ninkaa ahaa. Waxaan qabaa Muuse Biixi Cabdi inuu ninkaa yahay. Kalsooni weynna aan ku qabo 100%na aan taageeradeeda aan lahayn in yaroo shakiya aan la barbartaaganahay madaxweynaha aan doortay iyo xukuumaddiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu filaynaa waa Boorame inaynu isku aragno iyo ubucdoo dhan dee inaynu Cabdishakuurow aynu dee maxaan ku dhahaa aynu wada hadallo. Laakiin maanta waxaan qabaa inuu dalkeenu meel wanaagsan marayo. Waa halkaasaynu ugula sii dhowaano, waa halkaasaynu midnimo ku darno, waa halkaasaynu maxaan ku dhahdaa dadkeennu ay gacmaha isqabsadaan, oo xitaa hadday midun wax ka qaloocan yihiin ama wax la tirsado, adduunku aana dhicina wax way qaldamaan, baniaadam baynu, rasuulkeenni way ka qaldami jireen calayhi salaam. Aynu noqonno kuwii saxaya haddaynu ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, oo aynu noqonno war cadowgeennu uu badan yahay ummad isku duuban oo dalkooda iyo dadkooda gaadhsiiye meeshii loogu talagalay. Waxaan qabaa mujaahidkaasi inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii halkaa gaadhsiin lahaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inay ku taageerto ayaan qabaa.